Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada. Waa kala maqnayn waayahan. Inkastoo mashquul iska jiro iyo inkastoo ay iska jiraan waxyaabo kala duwan. Marka hadda xoogaa dib u soo laabtay oo wixii ay kala fududaadeen. Marka waxaan rajeynaa inaan wax badan iyo idea kala duwan aan isla dhaafsan doono, insha Allah. Waxaana rajeynaa in hadda kadib uu noqon doonto madashan iyo isku xirkan channelka in wax badan aan kusoo gudbiyo, waxay waxyaabo motivation ah, waxyaabo dhiirigelin ah, waxyaabo ka hadlaya mindsetka, waxyaabo ka casharo gaagaaban oo playlistiya leh. Marka iyo haba ugu horeeya dadka intermedia ah u baahan in markaasi dhanka ICT casharo Soomaali loo diyaariyo. Marka waxaan isku dayi doonaa marka casharo gaagaaban inaan diyaariyo oo u yeelyeelo qayb qaybo oo ah bilow, dhexe ilaa iyo dhamaystir, insha Allah, mustaqbalka. Marka videogii aa sugayseen, dad badan igala soo hadlay luuqanka, igala soo hadlay maxay ahayd private ayaa markaasi rabaa inaan dulmar ku sameeyo iyo Asianka, Londonka iyo New York waxa ay sameeyaan. Alaa marka waxaa dhaco scenaariyooyin badan, maalinba waxaa arkaysaa wax kala duwan. Suuqaana waa unique, maalinba si ayuu ku imaadaa, Londonka siyuu ku imaadaa, Asianka siyuu ku imaadaa. Laakiin muhiim waxaa ku ah in trending guud iyo biaskaaga markasta aad ogaan kartid. Waa mid ugu horeyso. Hadii biaska uu ka qaldan yahay, suuqa labada jiha buu ku tusayaa, labada jiha marka tee qaadataa? Midda qaadatid SL la kulmaysaa, midda qaadatidna TP la kulmaysaa. Tee marka saxan, tee qaldan, waxaa kaa celin kara biaskaaga. Haddii biaskaaga uu buy yahay, keliya buy u raac. Hadduu sell yahayna, sell u raac. Keliya raac shuruudahaada, follow garee waxa aad taqaanid iyo waxa aad aqri karaysid. Priceka haddii aqri kari weysid, faraha ka qaad. Waxaa kugu talinaya waxaa waaye waxa aad taqaanid qaado, waxa aad aqoonin ha qaadan. Muhiimadda waa inta. Haddii aad Londonka fahmi weysid, New York sug, pricekaada sug, high time framekaada fiir. Inta SL qaadan lahayd, waxaa ku dhaama oo banaanka ka joog. Intaa waa in yar markaasi aan qofka kula talinahay, sababtoo ah pricekii ma fahmin, ma aqri karo, meesha loo socdo ma ogo. In laba trade aad saartid oo shift aad sugtid waxay kugu horseedaysaa in SL-kaada oo degdeg degdeg ku imaado adiga. The more marka wax kasta aad isku raaysid oo wax badan aad follow garaysid, oo the more aad SL-ka fogaatid. SL-ka dadka wuxuu qaadana waxaa waaye jihadii kasoo horjeedaa, modelkii ka qaldan, all un waxbaa si ka ah. Anigana soo maray. Biaskan waa mid ugu daran haddaa jihada kasoo horjeedid. Marka maalintaa jihada fahmi kari weysid, iskaga tag. SL qaadan, TP ha qaadan, difaaco profitkaada yarka eh iyo waxa meesha ku haystay. Intaa waa yar markaas gubaabin ah. Haddii markaas aad dulmar ku sameeyo, marka ugu horeyso waxaa dhaco meeshan waxaa kusoo qeybiyey one iyo two iyo three iyo four iyo five oo dhaco marketka. Marka ugu horeyso maxaa aragtaa? Asianka wuxuu sameeyaa ranging, London wuxuu sameeyaa expansion, London waxay sameeyaan retracement, halka markaasi PDRL uu laabanayo. Then markaasi soo qaadanaysa tradekaada caadiga ah oo New York ama in shiftigan dhacay oo la qaaday, inta ka dhacay la qaaday. Marka dada marka waxay xisaabsanayaan meeshan PDRA oo kale ka rabaan market meel u soconinba, jihadiisiya waxaa laga yaabaa inay down tahay, down market ku socdo oo London inta ka furmay. Marka markaan oo kale meeshan waxay noqonaysaa SMT ay ku noqonaysaa, Asian waa lagu jiraa. Marka waxaa laga rabaa adi meesha aad sugaysa in Asian lagu tago, PDRA kor lagu tago kale, marketkii way dhac saan saan way dhacdaa. Marka midkan wuxuu rabaa inuu market kor u celiyaba meel oo market aadaynin, sababtoo marka profit la siinaa, wuxuu taa lagu dhintay attack waa lagu soo laabanaa le mafahanti. Marka taasaa marka qof kasta aa u diidaya inuu madaxanaha ku dhacdo inta badan. Inta fiir sidoo kale SMT kaaga dhici karto haddii Asianka lagu qaado, waa high probability, laakiin tradekan oo kale low probability waaye, sababtoo ah inkastoo uu jihada uu xambaarsan yahay, haddana haddii shift uu ku dhaco Londonka, sugo in retracement loo laabto, mafahanti? Retracement loo laabto sugo, kadib New York si raaxa leh PDRA kusoo qaado marketka ama waxay ahayd mitigationkan, kadib inta shift oo 5 minute kasoo qaado, soo trade garay maalintaada. Inaa fahantaa rajeynaa kaas scenaariohan wuu dhacaa. Waxaa kuu soo xiga labo. Labo waxaa waaye marketkaagii Waa bullish. Wuxuu sameeyey liquidity-gan uu qaaday oo Asian ranging ah. Maxaa qaadayo? Judas swing ayaa qaadayo. New York maxaa aragtaa? Expansion, large retracement, New York continuation caadiya way dhacdaa. Marka high probability waay hadduu PDR ay kuu leedahay marketka, entryda ugu quruxda badan waa entrygan oo kale. Kanna waa la qaataa, TP meelahaan la dhigtaa, waa laga baxaa, launching waa la sugaa, breakero imaada marketka, dan waa lasii qaataa. Waa midka ugu macaan. Saddex maxaa aragtaa? Saddex maxaa aragtaa? Saddex waxaa aragtaa waxaa waaye marketka alaabo down waaye ama up waaye. Maxaa dhacay? Asian consolidation, London manipulation, New York reversal. Oo maxaa aragtaa? Asianka Londonka yaa qaaday. London maanta marka manipulation waaye, oo maxaa aragtaa? Waaba Judas swingka caadiga ah oo high of the day ugu samey, kadibna New York reversal caadiga soo dhacay, kadib marka wuu xirmay. Maxaa aragtaa marka? AMD caadiga samaysan, accumulation, manipulation, distribution iyo close dhacay oo jeedaa. Maalintaasna waa maalin marka PDRA le markasta must ku ah ku ahaato PDRA Asian lagu qaado. Inta waa ina liquidity lagu qaado Asian, Judas swing ku dhaco, PDRA adag ay ku ahaato 1 hour, 15 minute, 4 hour, intaba waa isku mid. Okay, labadaas sidaas scenario waa waxa aniga arkay oo badanaa soo mara. Midda afraad waxaa waaye Asia wuxuu noqdaa expansion, kadib New York, Londonka expansion kaleeto, intaba expansion. Mafahantay? Dhaqaaq walaabana nasiina yar, dhaqaaq haddana walaabana. Marka markaan oo kale markaa marketka waxaa laga yaabaa in dhaqaaqyo waaweyn dhaceen oo waxyaabo volatile news iyo wax saasa marka ay dhacaan inta badan, laakiin badanaa lama arko. Laakiin haddii aragtidoo kale, see marka u faa'iideysan kartaa? Marketka hadduu alaaba yahay down oo alaaba yahay down oo jihadaada ay tahay down, waxaa sameynaysaa waxaa marka PDRA xisaabso, PDRA lagu laabto, maxay ahayd, premium PDRA shift dhacay, premium lagu laabto market. So maybe inaad kusoo qaadid New York ama Londonka maybe macquul, laakiin si kale lama tirgareyn karo oo asiga liquidity la sugayay ma laha. Oo macnaha waxaa aragtaa high time frame inuu sameynayo marketka, lower low, lower low loo sameynayo keliya. Marka alaa marketka waa bearish high time frame kiisa. Marka markuu PDRA kasta tago marketka, shift ka sugo minute ama 2 minute ama 3 minute, intaba kadib waa soo qaadan karaysaa. Laakiin waa inta badan risk waaye, dadkan waa ma fahmaan price saaran. Maxaa aragtaa marka ka shanaad? One iyo two iyo three iyo four iyo five. Ka shanaad kan waxay tahay Asianka. Waxaa waaye Asianki marka midba lagu wareero markaan oo kale waa oo jihada kaa lumayso oo SL aad qaadanaysid. Saddex SL xataa maanta la qaataa. Saddexda ugu horeysa waxaa waaye, SL ugu horeeya waxaa waaye rangingki Asianka waa kana, waa lagu qaaday ma haa. Marka waxaa sugaysa, waxaa marka isleedaysaa isdhehaysaa inta wuxuu ka sameeyey shift, waa lagu qaadaya infinity, kor aan lagu qaada, shift lagu sameeyey, ahdaas lagu qaadaya. Marka waxa saa sameynaya marka Londonkii waa infinity. Londonka dadka ku ciyaaro waxaa aragtaa in consolidation dhacay, hoosaa loo jibiyey Asiaankii, Londonkii jibiyey, in shift uu kaa siiyey. Marka waxaad leedahay marketka waaba meel fiican uu joogahay, PDRA uu joogahay marketka meeshaan, maxaa qaldan? Marka adaa lagu weerarinaya infinity. Waa marka suuqa news iyo wax ay sugayaan waaye oo maalin news, maalin kasii horeysa, maalin kasii horeysa oo kale ay dhacayso oo newska uu soo socdo saan suuqa ranging oo iska gala inta badan ama wax price la akhrin kari waaye, wax saas oo sameeya. Maxaa aragtaa marka? Waa lagu dilay SL inta shiftiga ku ahayd marketka, inta shiftiga ku inta wax lagu qaaday liquidity salsada lagu qaaday, meelaha kasoo qaadatay, waa lagu dilay. Haddana waxaa is tiri Asianka koraa loo qaaday, haddana marketka inta shiftiga ka sameeyey, haddana waa lagu dilay, inta lagu dilay laba isla qaadat. Marka sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay tahay marketka waaba iska consolidation, high maruu qaadaa, lowna hadda fiiriyaa, highgan uu qaaday, kadib kan uu ku daray, waa soo laabtana, kan uu qaaday, haddana kan uu ku daray. Marka waxaa waaye wuxuu qaaday Asian low, Asian high, London high, London low, inta waxaa isku qaaday New York. Marka markii inta la qaado oo kale, meeshan oo kale PDRA Londonka inuu iska dhaa PDRA sug, shift ka qaado, highgaas attack maybe macquul in saas ka dhacdo labadaa. Marka saa haddaa marka faham, haddii inta lagugu dilo, Kenya lagugu dili.
Haddii kan lagu dilin, kan lagugu dilin. Marka waa marka kan inta badan ma dhacdo, laakiin waa wax ugu badan SL lagu qaato kanaa kamid ah oo price-ka qofka uu akhri kari waayo. Marka kee qofka kugu talinaya high probability ah one iyo two iyo three high probability ah, labadan qof inuu iska dhaafo u roon, kan inuu iska dhaafo oo kana iska dhaafo, labadaas cancelka aa saaray inuu qofka iska dhaafo aa u roon. Ila qofka high time framekiisa hadduu bearish yahay, muxuu haystaa? Markasta high time frame uu haystaa oo lagu laabtay PDR, loo laabtay marketka Asianka wixii yaa furmay London manipulation u sameyso. Haddii kale manipulation xataa ku dhaco, marba haddii lagu qaado liquidity caadigee, kadib shift soo qaado ilaa lowgaas. Maybe waa wax ugu fiican oo price-ka iyo timeka iyo macnaha biaska oo isdhexaysiin kara waaye inta ugu badan. Marka hadda waxaa gelaynaa asoo markaas chartiskii caadiga ah markaas gelaynaa insha Allah. Marka bit by bit waa ay tusi doonaa. Marka waxaa ka bilaabeynaa kan oo wanka ka bilaabeynaa, wanka ugu horeeya. Maxaa dhahay? Asianka lama qaadin, London shift to sameeyey weekgana. Waxaa kasta oo tusaana waxay sameeyeen laba 2 weeks, after one weeks bishan adiga inta olaa bisha way dhaceen inta wana inta waa ka qaatay waa tusaa. Hadda jimcada u dambeysay trade kana baxay, kana baxay. Qofkii si fiican experience u leh kanaa baxay. London buy ahaa, London retracement ahaa, new confirmation ahaa. Anaa ay tusaa jimcadii kan maalintii suuqa uu furmayay inuu dhacaa maleyna asigana. Hadda marka dhammaan ay tusaa kanaa ka bilaabaya. Marka kan hee aa ka bilaabaya. Marka mamar waxaa dhacdo London highgaas lagu qaada dhici karto, London in highgaas lagu qaado, then lagu ilaaliyo, Asian la qaadin, then lasoo laabtaa dhici karto. Saas way dhacdaa, saan way dhacdaa in bida ay tagto 50giisa mitigationka caadiga dhacay ama in la qaado London high maadaama liquidity lasoo qaadin lasoo daatana waa dhici kartaa. Marka hadda ay tusaaya marka okay, waxaa dhacay dhammaantiin aan wada aragno. Marka saa fiirisid meeshaan, haddaa meeshaan isla fiirino waxaa dhacay. Okay, jar inta iiga jar. Inta iiga jar. Waxaa dhan waxay wada dhaceen wiigan. Marka waa isla arkaynaa dhammaanteen. Meeshan maxaa aragtaan? Meeshan waxaa aragtaa in marketka uu sameeyey, wuxuu sameeyey Asianki. Asianki wuxuu aragtaa inuu sameeyey liquiditygii kore lama qaadin, kana lama qaadin keliya. Marka waxaa la sameeyey, waxaa haysataa 1 ATP aa haysataa inta. Marka sare shift waa la laabtay, waa la soo daatay. Marka la daatay kadib inta waxaa lagu reebay equal low, waa la laabtay, still highga lama jibinin, highgaas lama jibin, Asia high laguma qaadin. Isla marka alaa waxaa kugu jiro gap kugu jiro 5 minuteska. Haddaa fiirin meeshaan 5 minuteska, 5 minute meesha haddaa fiirino waxaa dhacaya insha 5 minuteska entry waa leedahay meeshaas. Entry hee way leedahay oo waxaa aragtaa meeshaan laba entry hataa baxay. Mid kamid ah soo qaadana, kan camal qaadano, kan iska dhaafno, kan qaadano. Aragtaa video aniga waa lagu tegay, still waxa lagu sameeyey lower low oo Londonkii. Maxaa aragtaa in lasoo qaato trade. Marka New York, marka aan aragna New York muxuu sameeyey? Marka Still high uu sameeyey, low uu sameeyey, lower high, lower low. Maxaa aragtaa? London inuu ahaa Asian range inuu ahaa, London muxuu ahaa expansion caadiya. Aan fiirino marka New York. New York aan sugno. After New York marka asna fiir wax dhacay. New Yorkan retracement uu laabtay, retracement laabtay, highgaas dii la qaado as liquidity ahaan, fahanti? Hase liquidity ahaan haddii la qaadinna aan marka shift ay muhiim inaan shift helo. Maxaa aragtaa? In la qaaday highgii. Ma la qaaday? Haa. London mii furmay? Haa. Okay, maxaa marka laba igu inta breaker iyo inversion isku qabso, breaker iyo inversion isku qabso, kadib another entry, ma fahanti? Another entry ilaa iyo lowgan soo attack ilaa meelahan dhigo TP-gaaga. Okay, in lagu furo maxaa aragtaa? In lagu furay, then TP-gaagiina la gaaray, soo laabtay TP-gaagii. Maxaa aragtaa? In la gaaray already. Ama saa haysatid 12.8 R waa haysataa. Marka maxaa marka ugala jeedaa? Marka waxaa ula jeedaa marka inaa qofka uu fahmo haddii uu noqdo maxaa lagu laabtay A to B lagu laabtay keliya, waxaa la qaaday highgaas oo weliba xitaa highgaas waa lagugu daray. Highga Londonka ku muhiima, kaasna waa lagugu daray, laakiin kiisar laguguma darin, laakiin Asianka xoogaa in lagugu daraa umaleysaa. Maxaa aragtaa? In Asianka lagugu daray, kanne ma la taaban highgaas. Meeshan waxaa ku jiro fair value gap. Marka alaa marka scenario one saasay ku dhacday, macnaha scenario one saasay ku dhacday, saasay ku haysataa. Alaa ilaa scenario one haysatid horta iga xaqiiqso marka ugu horeyso. Okay, nakeen marka scenario two nakeen, scenario two nakeen. Scenario two ayadana waxaa waaye marka scenario two ayadana waxaa waaye in consolidation dhaco, manipulation Judas swingkii dhaco, London iyo New York noqdo ay noqdaan, London oo noqdo expansion, retracement in London, continuation New York. Okay, waa kana marka waxaa aragtaa in kan iga tir, in PDRA joogo, Asian consolidation ahaa, Judas swingkii dhacay, Londonkii kan ahaa, kana New York ahaa, fahmaysaa? Kana New York ahaa. Laba scenario iga haysataa, laba kan waa Asian consolidationkii. Okay, kan waa Londonkii. Okay, kanna waa New Yorkii, mafahanti? Marka kaasna waxaa iga haysataa scenario labaad oo clear ah, wax xitaa marka liquidity-da marka waa inaad iska fiirisaa adiga. Meeshan dadaa marka waxay dhaheen, "Macalinow Deeqow, sababta ku dhacday highgan protected waaye, maxaa loo ilaali waayey?" Wickga waxaa lagu bulada ku xirmi lahaa maybe markaas market inuu kala wareego, haa, laakiin waxaa la qaaday. Inta maxaa yaalo? Relative equal low, relative equal low yaalo, waa la qaaday. Body wuxuu ku xirmay ka kor ku xirmay wickga, kadib shiftuu sameeyey. Waxaa aragtaa in la baxay breaker block, dan soo laabtay, dan buy la aaday oo highgaas la qaaday. Scenario two-na saasaa iga haysataa. Marka laba scenario oo cad saasaa iga haysataa oo clear ah, oo macnaha clear ah oo sax ah. Okay, scenario saddexaad na keen marka. Scenario saddexaad na keen. Scenario saddexaad maxaa ku dhahay? In consolidation oo noqdo Asianka, London manipulation, New York reversal. Ayadana waa tanaa marka keen. Ayadana waa tanaa na keen, ha iga harin marketka. Goormee dhacday? Goormee dhacday? Waxay dhacday Dhacday isbuucan ayay dhacday. Waatanaa marka iyadoo clear, waatanaa iyadoo clear in Asianku uu yahay. Waatanaa dhan waa kuwaana infahamtid. Hadda ku tusaa marka xitaa waa kaa jarayaa saa u fahantid iyadoo marka clear waa kuwaana. Dhowr xabo, dhowr example uu leeyahay, dhowr example. Marka midda ugu fiican aaway? Waa kana ka ugu fiican. Kan intoo ka dhacay waa kana. Indhahaada inay qabtaan la rabaa. Kan waa kana wiigan hadna waa kana intaba. Marka kee marka hadda waa ay tusaya, waxa dhan waa ay tusaya. Maxaa aragtaa in hee Asiankii horta kan iga tirso, kan hee iga tirso in inta one expression oo haysataa. Fiiri marka Asiankii consolidation waaye, New York manipulation waaye, saasaad u qaaday reversal oo New York ma haysataa? Haa. Maxaa ku dhahay marka? Waxaa ku dhahay waxaa waaye consolidation Asiana, London manipulation, New York reversal ma haysataa? Haa. Okay, inta fiiri marka Asian consolidation, London manipulation, New York reversal. Maalintii kale fiiri marka A to B yaa kuu baxday, soo maha? Haa, A to B yaa kuu baxday, disco la keenay, consolidation Asiana, London manipulation, New York reversal. Waa laba mid oo isku xigto, laba maalin oo isku xigto oo laba example kale ah. Marka qofka waxaa raba inuu si clear oo cad u fahmo. Maxaa ku dhahay marka? Asian consolidation, London manipulation, New York reversal. Tanna waa tana, tanna waa tana, laba maalmo haystaa. Haa, okay. Nakeen marka, nakeen. Waxaa kaloo noo geysaa maalintaan haddana noo geey, maalintaan noo hee geey. Haa, maalinta kale waa tana. Fiiri marka, tana fiiri. Okay, waxaa ku dhaha haddana consolidation Londona, hayga waa la qaaday, waa scenario af shanaad ee tusay waay. London waa la qaaday. Qofa marka wuxuu dhahaa marketka waa sell kan waaye, buy waaye marketkan jihadiisa buy. Maxaa aragtaa meeshaan oo kale lama qaadin, laakiin haddii lowgan oo soo tahay oo kale waxaa laga yaabaa in uu laabto. Laakiin alaabana waxay ay tahay inta maxaa aragtaa liquidity la qaaday, tanna waa la qaaday. Asianka in laga qaado, London manipulation ma dhicin, sidee u qaadan lahaa? Manipulation ma haysto. Marka raadi kara entry ilaa manipulation iga dhaco. Marka manipulation, London, New York reversal caadi oo sida idin sheegay inuu Asia ka dhaco, London manipulation dhaco, then sida caadiga. Marka intaas waxa ii tusay in qofka uu si clear u fahmo. Okay, marka meelaha entry way leeyihiin, markastoo entry way leedahay. Kan marka maxaa aragtaa Asiankii? Kan marka Asiankii maalin maadaama ay iska ahayd Asian, maxaa dhacay? Consolidation dhacay. Ninkii London qaada lahaa ilaa haygaas ilaa meelahaas waa macaan. Kadib wuxuu sameeyey continuation reversal oo New York. Marka maalinta marka waxay ku dhacday ayadana hadda xoogaa ee dulmaro. Asianka wuxuu sameeyaa consolidation, buy iska aadaa Londonka, kadib wuu soo laabtaa. Londonka marka Londonkii qofkii qaato oo kale, xilligan waa la qaaday, Asian waa la qaaday, reversal lagu daray. Dan maxaa aragtaa labada marka waxay ku dhacday in Asianka waa lagu qaaday, retracement waxaa ku dhacay reversal caadiya, haddana mid kale kusoo dhacay. Marka waa tana low la qaaday, shift la sameeyey, Asianki Londonkii buy aaday, New York haddana sell soo aaday. Kadib marka intuu ku xiray maalin jimcaana way iska ahayd alaabo, inkastoo jimca lagu xisaabtami karin, marna ay iska fiican tahay, marna ay iska fool xun tahay. Okay, so marka waxay haysataa scenario saddexaad waa iga haysataa idana. Maxaa ii haray marka? Waxaa ii haray haddaan isla fiirino, meeshaan nageey, meeshaan nageey, scenaariyihii saddexaad waa iga haysataa. Okay, scenaariyihii hee saddexaad waa iga haysataa. Waxaa ii dhiman Afar oo ah all trend, all wada trend: London trend, New York trend, Asian trend. Waa midda kale, haddaba Asian ka bato 40 ama 50 pip, London entry ma jiro. Hadduu Asian ka bato 50 ama 40, 30 ama 40, London entry ay sugin. London waa consolidation, New York reversal. Ama waxaa dhici karto London Asian inuu noqdo trend, London trend, New York trend. Alaaba way dhacdaa. Marka ayadan aan fiirino, inkastoo aan waayahan aan arkin, haddana waan raadinaynaa insha Allah. Marketka waa ka dhex baarbaareynaa, inkastoo waayahan aan arkin. Okay, tanaa igu dhow, waxaa igu dhow waxaa waaye waatana. Marka tanaa igu dhow, maadaama uu maalintan ay ahayd marketka high time frame oo ahaa bearish, oo ahaa Asian. Maxaa aragtaa inuu iska yahay xoogaa trending lama dhihi karo, laakiin Londonka inuu noqo trending, New York oo soo laabto haddana another trending uu noqdo. Marka kaliya waxaa ka dhiman inuu Asian kugu daro xoogaa trending kale, laakiin ma noqonin. Isku day kale sameyno, maadaama inaa wax clear aad aragtaan aan markasta jeclahay. Okay, meesha markasta fiiri, markasta fiiri consolidation ha dhacayo, London manipulation. Marka high time frame bearish waaye, New York buy. Entrydaas ugaarso, waa entryda ugu fiican. New York haddana waxaa soo dhacay retracement. Kan xataa waa iga tusay, fiiri as xitaa xoogaa ay dulmaro. High time frame-ka waa bullish, Asiankii, Londonkii, New Yorkii, haddana New York reversal intuu imaaday PDR. Maalinta kale fiiri Asiankii, waxaa dhan fiiri Asiankii, waxaa dhan fiiri, all fiiri entryda si u qurux badan yihiin. Marka inuu qof kasta uu baaro oo isku taxaluujiyo ayaan ka rabaa. Marka waa tanaa, marka waa tanaa. Marka maalintan oo kale waxaa aragtaa in uu dhacay, maadaama sugaysay in shift lagu sameeyo, PDR lagu laabto, ma lagu laabo. Maxaa la dhacay marka? Aas intuu ka furmay trendy oo ahaa, aragtaa London another trendy oo ahaa, New York xoogaa oo soo laabtay PDR oo keen, isna xoo ahaa another trend kale oo iska foolxun yahay uun, macnaa wax qurux badan ma aha. Badanaa entrydaas marka ma waa yar yihiin, laakiin haddaba trend uu noqdo Asianka faraha laga qaadaa, sababta entry lama raadisho ilaa PDR adag marketka kugu tago. Inta badanna ma dhacaan, laakiin maalin maalin ay dhacaan, maalin maalin ayay dhacaan oo aad intaas oo aragnay marketka ma dhicin. Marka inuu videoga dheeraadana ma rabo, kolley taas nooga ekaato, raadin kale ma geli karno. Marka inta badan maxaa aragtaa market inba jihada guud mugiya haddii oo fiiri waa lagu qaaday Londonka trendi dan, haddana fiiri waa lagu qaaday trendi, waa kana fiiri xitaa maalmahan fiiri si qurux badan yihiin. High time frame aa haysataa. Waxaa aragtaa marka high time frame inuu sameeyey shifti, dan uu soo laabtay, consolidation uu sameeyey, dan Londonka shift uu sameeyey, uu soo laabtay, ni kugu daray sidoo kaleeto. Marka intaana halkaan oo ay ka ekaato scenaariyahaas, maadaama inta badan la arkin, waayahan aan arkinba mar xoogaa ugu dambeysay. Okay, midka kale oo u dambeeyo, maadaama wixii dhammaay aan soo dhameynay, afar noo ah ma ahaa shan. Okay, ka shanaadna waa ay tusaba. Waxaa dhici kartaa idin dhahay in inta badan lagu as'alada dadka kala dhacaan, as'alada heer dadka kala dhacaan, oo wuxuu sameeyaa marketka shift, another shift, another shift, another shift. Marka isla dhaco, sababta ku dhaco waxaa marka macnaha ranging uu ku jiraa, macnaha ranging oo PD arraygaadii waa laga soo laabtay marketka, another shift yaa ku dhacay, waa la socday, waa la socday, PD array la tagay, Asiankaa lagu qaaday. Haddana Asianka markii high la qaado, lowgaa la qaaday. Haddana waa soo gashay mugta, intaa kasoo qaadatay. Haddana waxaa lagu laabtay kan. Haddana waxaa isla marketka waa isbedelay, inta kasoo qaado, haddana waa lagugu soo laabtay. Saddex laba isla qaadatay, kana qaadatay, waa soo laabatay, haddana kana qaadatay, marketkina buy iska aaday meesha sal aad rabtid. Marka consolidation markan oo kale consolidation iskaga jira, ma fahanti? Waa laga cararaa marka kan camal hadduu PD array adag haysanin oo kale, maybe waa laga cararaa oo soo marketka oo PD array hataa haysto kugu samayn karta, kugu ciyaari karaa, maadaama news xoogan oo isku diyaarina dadka meel qaldaa lama raabinayo. Marka kulley inaad fahanteen ayaan rajaynayaa, maadaama videogan waqti adag oo galay, xataa video kale inuu iga horey duubay aan codka furanin oo codka iska xirnaa oo iska hadlayo oo qaldan miyaan ka arkay. Video labada isku duubay waaye oo waqti badana iga baxay. Marka intaasna waxaa u sameynaa waxaa waaye inaa qofka asiga naftiisa xoreeyo oo macnaha sababteeda aan kasoo qaado, asna oo iska soo qaado oo meel uu kasoo baxo. Marka intaasaan kusoo gaabinaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka channelkana subscribe hala saaro, hala dhaco. Wax badan kulley 2024 waa ka rajayn doonaa inaan markaasi soo gudbin doono, maadaama hadda mashquulkii badnaa iga dhammaaday, waa usoo jeestay keliya inaan walaalaha Soomaaliyeed caawin fara badan aan caawin doono insha Allah. Marka qofkana waxaa looga baahan yahay inuu muhiimad gaara siiyo, maadaama 12 sano iskuul soo dhiganaysay, 4 sano jaamacad soo dhiganaysay. Xirfadan haddaad 2 year aad awoodda siisid, waxaa hubaa inaa adiga iyo familkaaga iyo qaraabadaada aa markaasi kaa fikraysid. Waa haddii aa usoo jeedid saxna, aa wax baratid, qof saxna wax ka baratid, meel saxna wax u martid. Laakiin haddii aad isdamarin iyo waxyaabo isla dhaafsaday, gacan isla dhaafsan aad ku baratay, waxaan rajaynaya in markaasi madmadow kaasii geli doonaan oo wax saxa ahaa wax u bartaa. Marka intaasna waa in yar oo adii dhaafayo, waa in yar markaas dhiirigelina. Hada billahi tawfiiq.